Qaala wuxuu ihi fandalaqa, waa tegay rasuulku, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoomay. Ilaa habeen bay joogaan, habeen ilmadow, yani ishuna habeenkii meel dheer wax kama aragto. Ilaa uu nabigu iga qarsoomay ayuu iga sii socday. Qaala wuxuu ihi samictu, waxaan maqlay marka laqadan baan maqlay, shanqadh. Wa samictu, waxaan maqloo kale, sawtan, codna waan maqlay. Yani laqadka iyo sawtku yani waa codka aadan markaas aadan yani kelimooyinkiis aadan garanaynin. Dad hadhadlaya waad maqlaysaa, laakiin dadku waxay isleeyihiin ma maqlaysi. Laqadan baan maqlay, shanqadh, iyo wasamictu, waxaan maqloo kale, sawtan baan maqlay. Qaala wuxuu ihi faqultu, waxaan idhi lacala rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam curida lahu, in cadow u banbaxay baa laga yaabaa, waxa yani yoonka iyo hadalka meesha ka yeedhayahay. Qaala wuxuu ihi fahamamtu, waxaan doonay, an attabicahu, inaan ka daba tago oon maarata an attabicahu, inaan raacoon meeshii aado. Qaala wuxuu ihi uma dakartu, waxaan xasuustay, qawlahu, nabiga qowlkiisii uu yidhi laa tabrax meesha, laa tabrax xataa atiika, meeshana ka tegin ilaa anigu aan kaaga imaado, meesha ka dhaqaaqin uu yidhi. Hadalkii baan xusuustay. Qaala wuxuu ihi fantadartuhu, waan sugay. Falamaa jaaa, markii uu yimid ayaan dakartu xusuustay. Falamaa jaaa, markuu yimidaan dakartu u sheegay lahu isaga aladii samictu, wixii aan maqlay oo cod iyo shanqadh ahaa ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi rasuulku daaka, kaas aan la hadlayay, Jibriil buu ahaa, malaku Jibriil, ataanii, waa ii yimid. Faqaala wuxuu idhi man maata, qofkii dhinto, min ummatika, ummadaada ka mida, laa yushriku billaahi shay-an, alle aan waxba la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannadu galaya. U fiirsada hadda, maa min man maata, qofkii dhinta oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, ilaahay aan waxba la wadaajinaynin, shirki aan la imanaynin, dakhala aljannata, jannadu galaya. Taa waa ballanqaad. Qofku mar hadduusan shirki ku dhimanin inuu maaragtay uu jannada galahayo, waa ballanqaad ilahay ballan qaaday. Maxay aayaddii? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalik. Maa duuna dalik, wixii aan sharki ahayn oo dhan waa maa duuna dalik. Laakiin taa haddana ballanqaadkeedu ma aha qofkii isaga oo aan shirki ku dhimanin naar ma galahayo. Haddana macnaheedu ballanqaad ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashiicadiisuu ku xidhan yahay. Qofku shirki lama imaanin, waa ahlu tawxiid, laakiin dunuub fara badan buu leeyahay oo kabaa'ir ah. Dunuubtaa faraha badan ee kabaa'irta ah Ilaahay ama wuu u dhaafi mashiicadiisa ama wuu u ciqaabi, isaga ayay maarata mashiicadiisa ku xidhan tahay. Ee la dhihi maayo qofkani jannaba ma gelahayo, jannana hore ka gelahaya, midna la dhihi maaye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay mashiicadiisa ku xidhan tahay. Dakhala janata. Qaala wuxu uhi qultu, waxaan idhi wain zanaa wain sariqa, haddii uu zinaysto iyo haddii uu waxadaba, hadduusan mar shirki la imaanaynin jannadu geli miya? Qaala markaa malku Jibriil wuxuu yihi wain zanaa wain sariqa, hadduu doono ha xado, hadduu doono ha zinayste. Marka meesha maxaan garanaynaa? Tuuganimadu inay dembiyaha waaweyn ee kabaa'irtaa ka mid tahay, zinadu inay kabaa'irta ka mid, leanna zinadii baa lala sheegay, sooma? Waxaa laga yaabaa inaan zinadana wax yar wax culus loo arko, tuuganimada waa kan way israacsan tahay. Wain zanaa wain sariq, hadduu doono ha xado, hadduu doono ha zinayste, jannada waa gelahayaa weeye qofkaa shirka ku dhimanin. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Jariirun can Cabdilcaziiz wahuwa ibn Rufaycin can Zayd ibni Wahbin can Abi Darin qaala wuxuu yihi kharajtu, waan baxay, leylatan, cawo, min alayaali, cawooyinka ka mid ah. Faidaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yamshi waxdahu, waxaabaan la kulmay un nabigii Ilaahay oo keligii socda habeennimo, laysa macahu insaanu, qof la socdaa uusan jirin. Qaala wuxuu ihi fadanantu, waxaan maleeyey, annahu nabigu yakrahu, inuu nacahayo, an yamshiya macahu axadun, qof inuu la socdo inuu nacahayo, oo waxa uu keligii meesha u marhayaayo dadku inay maarata nabigu inuu keligiis ahaado inuu doonahayo, saas baan aniga niyadeedi ka helay buui oon u maleeyey. Qaala wuxuu ihi fajacaltu, waxaan gudagalay, amshi, inaan soconhayo, fii dilli alqamari, dayaxa hooskiisa, meel uusan nabigu iga arkaynin oo meeshaas aan sheeda ka fiirsanayo, sheeda aan ka fiirsanayo oon geedaha hoostooda, meesha hooskiyo meel uusan nabigu arkaynin aan marmarhayo, ma aanan ka zuulin bui. Fajacaltu, waxaan gudagalay, amshi, inaan soconhayo, fii dilli lqamari, qamarka hadhkiisa, bimacnaa hoosaska wey. Faltafata, waa milicsaday, faltafata, waa milicsaday oo xaggaygu soo firiyo. Fara'aanii, markaasuu i arkay. Faqaala wuxuu ihi man haada, war waa kuwa midkaas? Faqultu, waxaan idhi Abu Darin, Abu Dar wey, jacalani llaahu Allah iga yeelo fidaa'aka, furashadaade. Qaala wuxuu ihi yaa Abaa Dar, Abaadarow, tacaala, kaalay.
Qaala wuxuu ihi: famashaytu, waan socday, macahu maciisa, saacatan, qadar baan la socday. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuktiriina, kuwa xoolaha badan, hum ayagu almuqiluuna yowma alqiyaamati, kuwa wax yar weeye maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada kuwa wax yar, ajri yar, ajirkooda uusan badnayn weeyaan. Ilaa man acdaahu Allahu, Ilaahay qofkuu siiya mooye, khayran maalan, xoolo wey, khayran maalan wey meeshaas, oo fa nafaxa tuura fiihi maalkiisii yamiinan yamiinahu midigtiisa iyo wa shimaalahu bidixdiisa iyo wa bayna yadayhi xoggiisa xaggiisa hore iyo wa waraa'ahu gadaashiisa. Ninkii xoolihii, yacni kuwa xoolaha badani waa kuwa wax yar maalinta qiyaamada oo ajroodu yar yahay, ilaa qof baan ku jirin Ilaahay uu siiyey maal oo maalkiisii bixiyey. Fa nafxadu macnaha bixiyey waa oo ramaa buu lafdiga ramaa ayuu ku fasiraya. Ramaa tuuray oo bimacnaha bixiya maalkiisii, midig iyo bidix u bixiya, horay iyo gadaal u bixiya, jid walba oo khayra ku bixiya, qofkaa mooye kuwa kale ee xoolaha badan ee xoolahooda haystaadu ajrigooda waa yaryahay wey. Oo wa camila sameeye oo fiihi khayran daaco sameeya. Khayrantan dambe waa waxa weeyaan waa daacadii weeye. Oo wa camila sameeye fiihi, yani xoolihiisa dhexooda, khayran daaco ku sameeye iyo cibaado wey. Qaala wuxuu i taasuu ii sheegay. Qaala wuxuu ihi: famashaytu, waan socday, macahu maciisa saacatan, socodkanagi baan sii wadanay. Faqaala wuxuu ihi: ijlis haahunaa, meeshan fadhiiso. Qaala wuxuu ihi: faajlasanii, nabigu wuxuu i fadhiisiiyey fii qaacin, meel bannaanoo xawla hareerihiisa xijaaratun, dhul dhagaxley ah ay tahay, meel bannaanoo hareeraha dhagxaan ka yihiin ayuu i fadhiisiiyey. Faqaala lii wuxuu ihi: ijlis, fadhiiso, haahunaa meeshan, xataa arjica ilayka, ilaa aan kaaga imaado halkaas sii fadhi. Qaala wuxuu ihi: fandalaqa, waa tegey nabigu, fi lxarati, xaradii buu ku tegey, xataa laa araahu, intaanan ka arkin oo iga qarsoomo. Falabitha, wuu nagaaday. Falabitha canii, waa iga dib dhacay oo waa iga daahay. Falabitha canii, waa iga daahay. Faadaala lubtha, daahitaankii waa igu dheereeyo, in badan buu iga maqnaa. Uma inii anigu samictuhu, waan maqlay, wa huwa muqbilun, uu soo socdo, wa huwa yaquulu, uu leeyahay: wain sariqa wain zanaa, wain saraqa wain zanaa, isagoo saale haba xado oo ama ha zinaystee. Qaala wuxuu ihi: falamaa jaaa, markii uu yimid nabigu, lam asbir, ma aanan sabrino, ma adkaysanino. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, nabiga Ilaahdow, jacalani allaahu fidaa'aka, Ilaahay hayga yeelo furashadaade, man tukalimu fii jaanibi alxarati, meesha yani xarada dhinaceeda ah yaad kala hadlaysay? Maa samictu, ma aanan maqlaynin, axaddan qof oo yarjicu ilayka shay-an, qof kuu jawaabahaya hadalka adigu aad leedahay waan maqlahaye, laakiin qofka kale la hadlaysa hadalkiisi maana maqlaynin. Maa samictu, maana maqlaynin, axadan qof oo yarjicu kuu soo celinaya ilayka adiga shay-an kuu soo celinaya. Qaala wuxuu ihi: daaka midkaasi Jibriil, waa malakul Jibriil. Carada waa banbaxaye le, carada waa ii yimid, lee aniga fii jaanib alxarati buu iigu yimid. Faqaala wuxuu yidhi markaas malakul Jibriil: bashir ummataka, ummadaada waxaad ugu bishaaraysaa, annahu shaniye maa min annahu shaniye man maata, qofkii dhinta oo ummadaada ka mida, laa yushriku billaahi shay-an, alla aan waxba la wadaajinaynin, wax dembi ah, wax yani shirki aan la wadaajinaynin, laa yushriku billahi shay-an, alla aan waxba la wadaajinaynin, shirki aan la imaanaynin, dakhala aljannata, jannadu galahayaa. Qofkii dhinta isaga oon shirki la imaanin dhinta, jannadu galahayaa. Faqultu waxaan ihi: yaa Jibriilu, Jibriilow, wain saraqa wain zanaa, ma hadduu zinaysto iyo haddii uu xadaba ma jannaduu geli hadduusan shirki ku dhimanin? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: wain saraqa wain zanaa, nabiga haddana ku celiya. Qaala wuxuu ihi: nacam. Qaala wuxuu qaala nabigu wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: wain zanaa wain saraqa, wain saraqa wain zanaa, habuu siraysto. Qaala wuxuu ihi malku Jibriil: nacam, wain shariba alkhamra, weliba khamradana ha ku dare, khamradana ha ku daree, mar hadduusan shirki ku dhimanin jannadu galahaya. Taa waxaynu dhin marka jannadu galahaya macnaheedu kama dhigna awaliyow ka gelahayaa, aakhir buu ka gelahayaa. Waxaa weeye Ilahay mashii'adiisay ku xidhan tahay. Hadduu doono addoonkiisa Ilahay waa u dhaafahayaa, markaasuu jannadu hore ka gelahaya. Yani waa waxaan shirki ahayn. Haddii uu doonana waa u ciqaabahaya. Marka waa wax Ilahay u yaallo maarata. Wain shariba alkhamr, khamrada hala cabeeye. Baabun fi lkanaaziina lilamwaali watagliidi calayhim. Wuxuu u baab yahay, wuxuu yani xoolaha faraha badan hadda baabkaan ka soo baxnay, waxa wey macnihiisu qofkii xoolihiisii isaga oon zaka lagu lahayn inuu bixiyo Oo jidadka awjuhda khayrka uu ku bixiyo ya ayuu baabtaas tusinaysayo. Baabka macnihiisu wuxuu ahaa, muxuu ahaa baabka macnihiisi? Baabu tarkiibi fi sadaqati, qofku inuu xoolihiisii la baxo, isjeclaysiinta la isjeclaysiinayo, leanna haddaad xoolihii aad sadaqada aad la baxdo aday ku anfacaysaa wey. Baabun fi lkanaaizina lilamwaali waltaqliidi calayhim. Wuxuu baab yahay kuwa kaydsada xoolahooda, kaydsada iyo adkaynta la adkeeyey, ciqaabtooda la adkeeyey. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim can iljurayriyi can Abilcalaa can Alaxnaf bni Qaysin qaala wuxuu ihi: qadimtu, waxaan soo galay, almadiinata, madiinaan soo galay, magaaladii Madiinaan soo galay anoo meel ka imid. Fa baynaa ana fii xalqatin, aan ku sugnahay fadhi, fiihaa mala-un ay yihiin. Yani xalqada waxaa laga wadaa yani meel ay dad fadhiyaan oo ay saa yani weegaar ay u fadhiyaanoo ay markaa isdhegaysanhayaan oo sheekaysanhayaan. Fa baynaa ana anigu fii xalqatin aan ku sugnahay fadhi, fiihaa mala-un uu ku sugan yahay, yani rag waaweynoo min Qurayshin, dadkii sharafta lahaa, odayaashii, culimadii, dad noocaas oo kaleeta ay meesha fadhiyaan, mala dadka madaxda. Id jaaa, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, akhnasa hiyaabi, dharkiisu adag yahay, akhnasa hiyaabi, dhar ad adag, akhnas ha dhihin, akshana dhe, akshanu, akshanu hiyaabi, dhar adag, akshanu ljasadi, jidh adag, akshanu lwajhi, weji adag. Adaygan maxaa laga wadaa? Akshanka asal ahaan waxa la wax adag baa la yihahdaa. Marka ninkan dharka uu qabaayo dhar xarago iyo dhar jilicsan oo jidhka wax maaratay nacfi gelinaya ma aha, waa dhar adag oo maaragtay qallafsan waay. Jidhkiisuna jidh raaxaystay oo nimcaystay oo isbaantay oo fitamiin cabay oo maaragtay nimcaystay meehe, waa jidh angegan waay, jidh qallafsan oo biyihii ay ku yar yihiin waay. Dhanka kale wejigiisana saas oo kale, leanna qofku yani raaxadiisa inta badan waxay ka muuqanaysaa wejigay ka muuqanaysaa. Markaasuu qofkii raaxa uusan raaxaysnayn, wejigiisna waa qallafsanaanaya, waa soo ma? Marka maxaan dhahaynaa? Akshana thiyaabi, dhar ad adag, dhar angegan, dhar maaratay aan yani dhar lagu xarogooda ahayn. Akshana aljasadi, jidhkiisuna uu adag yahay oo abaaraysan yahay. Akshana alwajhi, weji abaaraysanoo wejigiisuna uu yahay weji yani caato ah oo rafaadsan ayaa nimankii u yimid. Faqaama calayhim, waa kor istaagay. Faqaala wuxuu ihi: bashir, waxaad ugu bishaaraysaa, alkaaniziina, kuwa kaydsada, meel dhigta lacagta iyo xoolahooda meel ku kaydsada, biradfin ugu bishaaree dhagax yuxmaa la kulaylinhayo caleyhi korkiisa fii naari jahanama, jahanama naarteeda lagu soo kuleylaya, dhagax naarta jahanama lagu soo kuleylinayo ugu bishaaree. Waayahay, dhagax oo laysugu bishaareeya xaggee la dhigi? Fa yuudacu, la dhigahaya dhagaxa, calaa xalamati thadyi axadihim, midkood naaskiisa fiiradiisa la saarhayo, halkaa naaska ibtiisa laga saarhayo dhagaxa, xataa yakhruja, intuu ka baxo dhagaxaasi, min nuqdi katifihi, katigiisa carjawdiisa, meeshaa garabka uu ka jilicsanaaday, carjawdaha la ruugo ee markii qofkii garabka cunaayo ay jilicdasan, halkaasaa nuqdiga la yidhahdaa. Xataa yakhruja, intuu ka baxo dhagaxi oo naaraho ololahaya, min nuqdi katifihi, garabkiisa garab jilicdiisa, meeshaa carjawda. Wa yuudacu, haddana waa la dhigiyo, calaa nuqdi katifihi baa haddana laga soo saari, xaggii kale dhabarkaa laga soo saari, xataa yakhruja, intuu ka soo baxo oo min xalamati tadyihi, naaskiisa caaradiisa iyo meesha ibta uu ka soo baxo. Yatazalzalu, xaal uu gariirahayo qofka markii dabka lagu dhajinayo ee saas loogu waxaynayo, liannahu adigoo sabarada intii dab la geliya aad saa fadhido saa lagugu shafuuqinhayo, naaska intii laga geliya xagga kale, lianna seed markaas jirkaagu waa inuu cabaado tumato, soo maaha? Qof isdhaqaajin karana maaha qofkani. Marka qofkii sabarad dab intii la geliyey naaska laga geliye dhabarka laga bixiyey, dhabarka intii laga soo geliyey naaska laga soo bixiyey, sidee buu yeeli? Miyuu iska fadhin karaa? Waa qof tuman hayo oo gariirhayo. Waa yatazalzalu, isaga oo gariirhayo qofkaasi oo tuman haya. Qaala wuxuu ihi: fawadaca alqawmu, qoomkii waxay hoos u dhigeen ru'uusa, madaxyaalkoodii, dadkii madaxii bay hoos lalaadiyeen. Fawadaca alqawmu, dadkii way dhigeen ru'uusa, madaxyaalkoodii, macnaha ninkii looma jawaabin, hoos baa loo wada foorsaday. Famaa ra'aytu, maana arkin, axadan qof oo minhum ayaga ka mid oo rajaca ilayhi shay-an, jawaab uu celiya maana arkin, waa laga wada foorsaday. Qaala wuxuu ihi: faadbara, waa jeedsaday, watabactuhu, waan raacay, xataa jalasa, intuu ka fadhiista, ilaa saariyatin. Wuu weydiiyo iyo ninkan waa iyo yidhio, markaasaa loo sheegay, gadaal bay nooga imane. Markaasaan raacay buu yihi. Markaa faadbara, waa jeeda, watabactuhu, waan raacay, xataa jalasa, intuu kaga fadhiistay, ilaa saariyatin, tiir buu ayar iska ag fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: maa ra'aytu, maana arkin, haaulaai, kuwaas ayaga ah, ilaa karihuu maa qulta, Wixii aad sheegtay way naceen e maana arkin buri wax kaleeto. Maa ra'aytu, maan arkin haulaai kuwa ilaa karihuna naceen mooye. Maa qulta lahum, waxaad u sheegtay way naceen. Qaala wuxuu ihi: ina haaulaai kuwan kale soo maarto laa yacqiluuna shayan, waxba ma garanhayaan, dadkan waxba ma garanhayaan. Ina khaliilii, khaliilkaygii Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam, Abalqaasim ha, ina khaliilii Abalqaasim sala allahu alayh wasalam dacaanii, waa ii yeedhay, faajabtuhu, waan ajiibay. Faqaala wuxuu ihi: ataraa Uxudan, Uxud ma arkaysaa? Fanadartu, waan fiiriyey, maa calaya min ashamsi, wixii qoraxda oo korkayga ah ayaan fiiriyey. Wa ana adunu, aan malaynhayo, annahu yabcahunii, inuu ii dirhayo, fii xaajatin lahu, dan uu isagu leeyahay inuu ii diri doono ayaan u maleeyey. Halkan fiirsa hadda. Ataraa axad Uxudan, Uxud ma arkaysaa baa yaa la weydiiyey Abu Dar. Abu Dar muxuu yihi? Fanadartu maa calaya min ashamsi, wixii qoraxoo korkayga ahaa baan fiiriyey. Macnaheed maxaa weeye? Macnaha waxaa laga yaabaa xilli galaba inay ahayd uu nabigu markaa wax u dirsanhayu u maleeyey. Marka yani ma gaari kartaa, ma ka soo noqon kartaa qoraxdu, ma dhexday kugu dhici mise? Arrintaasaa qalbigiisa gashay. Wuxuu yidhi: fanadartu, waan fiiriyey, maa calaya, korkayga wixii aho, min ashamsi, qoraxda ah, qoraxdu meesha joogtaan fiiriyey. Wa ana adunu, aan u malanhaya, anahu nabigu yabcathunii, inuu ii dirhayo, fii xaajatin, dan oo lahu isaga usugnaatay. Faqultu, waxaan idhi: araahu, waan arkahayaa Uxud, waan arkahayaa. Faqaala wuxuu idhi: maa yasurunii, ima farax gelinhayo, ana lii, inuu ii sugnaado, milahu Uxud oo kaleeto, dahaban oo dahab ah, unfiquhu, aan bixinhayo, kullahu dhammaantiis, aan bixinhayo kullahu dhammaantiis, ilaa alaaata danaaniir, 3 dinaar mooye. Yani ima farax gelinhayo inay Uxud oo dahab ay ii sugnaato, kadibna aan bixinhayo Uxud oo dhan aan bixinhayo, ilaa alaaata dinaaniira, 3 dinaar mooye oo iyaga aanan markaa bixinaynin. Saasuu yidhi bui markaas, ilaa alaa danaaniira. Uma haaulaai, kuwan kada hadda aan anigu aan la kulmay adii sheegayso, yajmacuuna, waxay jimcinhayaan addunya, addunyadii bay jimcinhayaan, laa yacqiluuna, ma kasahayaan, shayan, waxba. Oo macnaha wuxuu ka wadaa nabigi Moxamed sala allahu alayh wasalam ayaa Uxud oo dahaba haddii la isiiyo waan bixin lahaa yidhiye, ayana wax alla waxay arkaan oo maal ah way kulmisanhayaan. Marka maxay garanayaan buu leeyahay? Aakhiraba xaggeed uma jeedaanoo way halmaan bay ku jiraan. Uma haaulaai kuwana yajmacuuna, waxay jimcinayaan addunya, addunyada, laa yacqiluuna, waa hadalkii Abudare, laa yacqiluuna, ma kasayaan shay-an. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, iyo waliikhwaanika, walaalaha, min Qurayshin, ragga reer Quraysheeda madaxda ah iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Maa laka, maxaa kuu sugnaaday, waliikhwatika, walaalaha, min Qurayshin, Quraysha, laa tactariihim, aadan oogu tegaynin, wa tusiibu minhum, aadan wax uga qaadanaynin, aadan wax uga qaadanaynin. Laa tactariihim, aadan ugu tegaynin wey. Ictiraha waxaa la yihahdaa qofkii intaad u tagto aad haddana wax weydiisanayso yaa ictiraha la yihahdaa. Laa tactariihim, aadan ugu tegayninoo aadan wax u weydiisanaynin, oo wa tusiibu minhum, aadan wax uga soo qaadanaynin. Qaala wuxuu uhi: laa warabbaka, rabbigaa baan ku dhaartae, laa as'aluhu, ma weydiinhayo, can dunyan, dunya xaggeed ma warsanhayo. Raggan madaxda ahee yani maalka haya iyo kuwa kale tujaarta toona waxba wax addunya ku saabsan ma warsanhayo. Walaa astaftiihim can diinin, diinna ma warsanhayo, xataa alxaqa billaahi, ilaahay inta aan ka haleelay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, ilaa aan ka dhinto inaanan xoolana warsanaynin. Diinna haddi anagaaba ka aqaana waay macnaha. Diinna ma warsanayo, diinna ii sheega ma dhahayo, adduunyana ma warsanhayo, ilaa aan ka dhinto oo ilaahay aan la kulmay iyo rasuulkiisa. Qaala waxadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Abulashhab qaala xadathana Khulayd Almasriyu, Khulayd Alcasriyu dhe ee ree Casri, can Alaxlaf uu ka warinaya Ibna Qaysin qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa fii nafarin, koox baan kuntu waxaan ahaa fii nafarin min Qurayshin, koox reer Quraysheeda ayaan ka mid ahaa. Famara waxaa soo maray Abu Darin, Abu Dar baa soo maray, wa huwa yaquulu, uu leeyahay: bashir, waxaad ugu bishaaraysaa, alkaaniziina, kuwa kaydsada, kuwa kaydsada lacagta kaydsada iyo maalka. Hadda waxaa loo jeeda waa maalka, lacagtii wey. Alkaaniziina, kuwa urursada ee bangiyaha iyo khasnadaha iyo guryaha iyo meelaha dhul ay u qodeen. Iyo nin waxaa la sheegaya maalin intuu lacag soo qaatay oo dhul u qoday, kadibna roobda ay meeshii garan waayo ayay maalin kuwa sheegayeen. Marka yani dadka lacagaha intay urursadaan yani meelaha dhiganhaya, bashir, waxaad ugu bishaaraysaa bu ihi, alkaaniziina, kuwa urursan haya lacagta meel dhigan haya, kaydsan haya, bikayin, gubitaan ugu bishaaree, fii duhuurihim, dhabarkooda la gubo.
Kayigaasoo yakhruju ka soo baxahaya min junuubihim, dhinacyahooda ka baxahaya. Markii dhabarka dabka lagaga soo dejiyo ka baxaya, dhinacooda ka baxaya. Wa bikayin ugu bishaaree gubitaan la gubahayo min qibali aqfaa'ihim, qadaadkooda xaggiisa laga soo gubahayo. Xagga qadaadka dab laga soo gelinayo, sabarad laga soo gelinayo. Sabarad waa taqaani soomo, bahal dhulka lagu qodo bir ah ayaa sabarada dhihi jiray. Wa bikayin ugu bishaaree yani gubitaan min qibali aqfaa'ihim, qadaadkooda xaggiisa laga soo gubahayo. Kayigaasoo yakhruju ka soo baxaya min jibaahihim, dhabanadooda ka soo baxaya, dhabankooda ka soo baxaya. Dabkii lagaga soo dhejiyey qadaadka ayaa dhafoorka ka soo baxaya iyo wejiga. Qaala wuxuu yidhi uma tanaxaa. Ninkii markuu intaa yidhi uma tanaxa, waa dheeraaday, waa ka tegey meesha. Faqacada, waa fadhiistay, halkaas kale iska fadhiistay. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi man haadaa, ninkan waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa Abu Darin, ninkan waa Abu Dar. Qaala wuxuu ihi faqumtu, waan istaagay, ilayhi, xaggiisaan u kacayo. Faqultu waxaan idhi maa shayun, shay muxuu yahay, samictukahu aan kaa maqlay, samictuka shay aan kaa maqlahayaayu muxuu yahay Abu Darow? Maa shayun, shay muxuu yahay, samictuka aan kaa maqlahayo, taquulu aada leedahay qubaylu, hadda ka hor, wax yar ka hor wixii aad ku hadlaysay ee muxuu ahaa kalimaadkaas, shaygaas muxuu ahaa? Qaala wuxuu ihi maa qultu, ma aanan dhihin, ilaa shay-an, shay oo qad samictuhu min nabiyihim, nabigoodii aan ka maqlay mooye, wax kale maanan ku hadlin. Waxaanan ku hadlay wuxuu ahaa wax aan Nabi Maxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, aniga wax kale maanan ku darin buu leeyahay. Su-aashu weydiiyey maxaa weeye? Maa shayun, shay muxuu yahay, samictuka aan kaa maqlay, taquul adoo dhahayo qubaylu. Qaala wuxu uhi maa qultu, maanan dhihin, ilaa shay-an oo qad samictuhu aan ka maqlay min nabiyihim, nabigoodii waxaan ka maqlay unbaan ku hadlaye, wax kale kumaanan hadlin. Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi maa taquulu, maxaad leedahay, fii hada alcadaa, yani xoolahan kada baytulmaalka laga qaadanhayo, bankiga islaamka xoolahan laga qaadanhayo ee dadku ay yani dadka lagu kaalmaynhayo, dadka yani ee la siinhayo, maxaad ka leedahay arrintaas iyadaa, ma bannaan tahay? Qaala wuxuu uhi khudhu, qaado maalka, fa ina fiihi waxaa ku sugan alyawma maanta macuunatun, kaalmo. In bangiga lagaa siiyo xoola aadan dhicinood xaq ku leedahay weeye, xoolaha isaga ah inaad qaadataayo dan baa kugu jirta weeye, kaalmay kuu tahay. Faidaa kaana hadduu yahay marka tamanan, lacag hadday tahay, lidiinika, diintaada aad dhaafsanayso, fadachu, ka tag. Lacagta haddii laguu siinhayo, bangiga laguu siinhayo, in dacwadaadii lagu hor istaago, dacwadaadii iyo maarata diintii shareecadii haddii lagu hor istaagahayo, taa iska daa buu leeyahay, taa waa laaluush. Bimacnaa Soomalidu maxay tidhahdaa? Nin wax cunay xisho, mise muxuu aha, af wax cunay xisho, af wax cunay xisho. Ninkii wacdinhaya ee dadka waanada usheegaya, wanaagga u sheegahaya ee maaragtay dariiq walba la taagnaa, maalinkii waxoogaa mushaara loo qoray ee waxoogaa lacag afka loo geliyo, maalinka dambe xagga kale ka soo jeedsano, waabakan kale difaacahaya, dawladdii difaacahaya maarata, leanna ninkii af wax cunay xisho baa lagaga dhigay. Marka wuxuu leeyahay Abu Dhar, haddii ay tahay lacagta lagu siinhayo lacag laiska kaa aamusiinhayo, dacwadii laguga hor istaagahayo, taa iyada ah yeelin buu leeyahay. Ama wixii kale hadday tahay macuuno iyo kaalmo kale hadday tahay, qaado markaas xoolihii. Khudhu, qaado, fa ina fiihi alyawma maanta macuunatan baa ku sugan. Faidaa kaana hadduu yahay hamanan, lacag, lidiinika, diintaada aad dhaafsanayso, fadachu, ka tag, ama diintaada lagaaga mashquulinaya ka tag buu leyahay, taa iyada ha yeelin buu leeyahay maarata. Halkaasaan ku joojinaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim, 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 wacala alihi wasaxbi.